Mudane guddoomiye, sida ku qoran ajandaha, waxaan halkan uga hadlaynaa hindisharciyeedka sharciga hindisharciyeedka naafada. Dalka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay dalalka ugu naafada badan caalamka, walow aan lahayn tirakoob sax ah, hase yeeshee tirakoob hay'adaha Qaramada Midoobey ay sameeyeen 2016-kii wuxuu caddaynayaa in naafada caalamka ay tiro ahaan yihiin 15% guud ahaan tirada guud ee dadka ku nool dalalka dunida. Xaaladaha aan ku sugannahay dalkeena Soomaaliya oo aad ka wada dheragsan tihiinna wuu sii dhaafsiisan yahay 15%-kaas, oo ilaa celcelis ahaan 20 ayaa lagu tirayaa in aan dadkeennu naafo yihiin. Hindise sharciyeedkan wuxuu mudnaan gaar ah siinayaa dadka baahiyaha gaarka qaba ee naafanimada la nool, maadaama uu yahay sharci ilaalinaya xuquuqda dadkeenna naafada ah. Heshiisyada caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, sida aad ka warqabtaan, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay qayb ka tahay heshiisyadaas caalamiga ah ee xuquuqda naafada oo uu dalkeenna horey uga mid noqday. Heshiisyada caalamiga wuxuu ka koob heshiiskan caalamigana wuxuu ka kooban yahay heshiisyada 50 qodob oo si weyn loogu caddeeyey xuquuqda naafada caalamka. Ka mid noqoshada heshiiska caalamiga ah wuxuu ka dhalanaya in aan samayno sharci qaran oo u gaar ah naafada Soomaaliya. Sidaas daraaddeed, habraacyada hindise sharciyeedkan, Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Dan Qaran waxay nala farayaa inaan u soo daadejinnay, annaga oo soo marnay habraacyadii nala faray oo ay ka mid yihiin dhammaystirka qabyo qoraalka hindise sharciyeedka oo ugu horeeya kow, labo, u gudbinta guddiga guddi hoosaadka tiirarka cadaaladda iyo garsoorka madaxa bannaan, saddex, u gudbinta Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, afar, u gudbinta xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda, shan, u diridda codsiga ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda oo soo ansixisay kadibna uu soo gudbiyey ay soo mariyeen golaha wasiirada. Marka sharcigan iyo shuruuc kale oo aan gacanta ku haynay waxaan buddhig u ah in aan la tashigooda kala soo tashannay culamaa udiinka Soomaaliyeed oo aan hortiina uga mahad celinayo, maadaama ay noo soo gudbiyeen afar sharci oo uu ka mid yahay heshiiskan sharcigan sharciyeedkan ayaana maanta ugu horeeya inaan hortiina ka akhrino sida aan tahay inaan sharcigan naafada Soomaaliyeed loogu talagalay. Wuxuuna noqonayaa sharci qaran oo ilaalinaya xuquuqda naafada Soomaaliya. Wuxuu ka kooban yahay 8 cutub, 37 qodob, wuxuuna soo maray la tashiyada aan horey u soo sheegay heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo bulshada rayidka, culamaa udiinka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, golaha sharafta leh ee aan ka ahay xubin ka mid ah maanta golaha shacabka, soo gudbintii golaha wasiirada kadib waxaa u soo gudbiyey guddoomiyaha iyo xafiiska guddoonkaba guud ahaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre, kadib markii ay soo ansixiyeen golaha shacabka. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan hay'adaha ka soo qayb qaatay oo uu ugu horeeyo Sayid Cali oo ah xubin ka tirsan guddiga naafada oo hadda maanta nagu heliyo wasaarad ahaan. Haddaba waxaan maanta ku faraxsanahay inaan joogno golahii shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aad noogu meel marisaan Iyadoo la maraayo akhrimihii kale ay noo dambeeyaan, maantana uu yahay akhrintiisii koowaad, in aan si loo ilaaliyo xuquuqda dadka baahiyaha gaarka ah qaba ama naafanimada la nool. Mabaadi'dan guud marka waxaa dhisan guddigii sare ee naafada Soomaaliya oo ka kooban 5 xubnood oo uu hadda nagala fadhiyo Cali oo leh guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo 3 xubnood oo guddiga sare ee naafada. Waxyaabaha kale oo la isweydiin karo, ma loo hayaa dhaqaale ama bajad iyo miisaaniyad? Waxaan caddaynaynaa in uu ku jiro bajedkii miisaaniyadda qaranka oo aad meel mariseen Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rajaynayaa iyadoo la raacayo xeer hoosaadka Golaha Shacabka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maanta akhrinta koowaad sida ku cad qodobka 84aad ayaan si guud u dulmaray mabaadi'da kale. Haddii loo baahdo, waqtigana la isiiyo, buugga oo sharcigii oo dhan ah waan akhrinayaa. Haddii ay intaa idinku filnaatana, intaa ayaan ku koobayaa mabaadi'diisa, mudane guddoomiye.
Waa idinku filan tahay somaa mase ya bes? Okay, aad u mahadsantahay, macallin wasiir. Hogay aadna waxaan rabaa inaan dhex gashto soo.